الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ومنته تزداد الحسنات، وأصلي وأسلم على خير وأفضل البريات وعلى آله وصحبه وأمهات المؤمنين الطاهرات والتابعين والتابعيات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والكربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaa tacliiq saaraa jaanibka tacliimiga. Yarxamakum Allah, laakiin maanta bisaana la siiyey, bal wax yar شويات 5 دقائق من macquul ma aha. Fa waxaa u tacsiyeynaynaa Falastiin, walaalaheena Falastiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fa Ilaahay shahaadadooda ha aqbalo, bilakhas qaa'id xarakata Xamaas. Inti dhaawacna Ilaahay ha u booga dhagayo. Fa nasran mu'azaran aa u rajaynaynaa in sha Allah. قلوبنا ودعواتنا معهم. أما بعد، jaanibiga tacliimiga saddex nuqda kusoo koobaynaa. Nuqdada koowaad waxaa waaye hooyada horta inay ayada wax barato. Intee waxda ka imaanay, jahli ma imaan karo, yacni jahli waxda ma keeni karo. Aan ka wadaa hooyada kow inay wax barato, khusuusan cilmiga sharciga, bilakhas axkaamta ugu muhiimsan, dahaaradeeda, cibaadaadkeeda. Kul shwaya inay dhahdo: "Yaa sheekh, athaabaka Allah," wax dahaaro ah ama khusuus iyada u ah mar walbo mashaa'iqdii inaysan weydiinin ee barato. Mashaa'ikh badan way jiraan. Waxaa kaloo jiro caalimaad badan. Umuna Caaisha kow ka ah, radia Allahu canha wa ardaaha. Faqiihana waa ahayd, muftiyana waa ahayd, daaciyana waa ahayd. Faatima Axmed Asamarkhandi ayadana aabbaheeda wuxuu alifay kitaab la dhaho Tuxfat Lfuqahaa. Mar walbo fatwada qoro, saxiixeeda iyo saxiixiis waa laisgarab dhigi jiray. Andalus jaamacadda ugu horeysay Faatima Al-Fihri aa aas aastay. Marka dowr fiican ay gabdhaha ku leeyihiin. Nuqdada labaad waxaa waaye ilmihii inay wax barto. Anaka hadda madhabkeena waa Shaafici. Alimaam Shaafici yatiim uu ahaa, hooyadiisaa garab siisay, raximahullah. Sidoo kale Ibnu Xajar asigana walaashiis aa garab siisay. Sidoo kale asax kitaab, yani kitaabka Ilaahay kitaab ka dambeeyo oo yani kitaabka Ilaahay kitaabka ku xiga oo saxiixsan, culummada waxay isku ijmaaceen inuu yahay Saxiix Albukhaari. Mu'alafka Saxiix Albukhaari Maxamed bin Ismaaciil agoonoo ahaa, weliba markuu yaraa indhooloo ahaa. Hooyadiisa aad ugu duceyn jirtay. Ducada waxaa waaye waxay rabtay cunugeyga mustaqbalaa u rabaa kida kida waxaasaa dhahnaa. Ayada waxay rabtay inay yacni xilaqul cilmi geyso oo cilmiga uu barto. Say ugu duceynaysay, ilxaaxu ducaana taas waa ka qaadanaynaa. Say ugu duceynaysay, habeenka dambe waxay ku riyootay Nebi Ibraahim. Wuxuu dhahay: "Yaa haadi, cunugaaga aragga waa loo soo celiyey." Fa indilaaq alcilm meeshaasuu ka bilaabay alimaam Albukhaari raximahullah. Nuqdada saddexaad waxaa waaye waxay baratay mujtamacii inay usii gudbiso. Laba risaalo iigu dambeyso khitaamka. Risaalada koowaad waxaa waa culimmada aadaa idin ixtiraameynaa, taqdiirna waa leedihiin, Ilaahaaba aslan idin fadilay. Waxaan rabnaa tartiib inaa wax isku sheegtiin. Yacni caamada ma fahansano khilaafka masaa'ilka aa isku haysatiin, ma fahansano, ma ogo tawasul iyo asmaa wa sifaat, waxaas caamo wax ma ka fahmayso. Laakiin waxay u jeedaa sheekh sheekh kale isku yani isla hadlaayaan. Meesha maxaa ka dhalanayo? In ay caamada ku dhiirato inay caayso mashaaikhdii. Dhaqan Soomaalina ma aha, akhlaaqna ma aha, diinna ma aha. Waxaa ka dhalanayo thaani shay heybada culimmadii. Heybada culimmada haddee hoos u dhacdane, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar khadkay ka baxayaan. Qofaa ku dhiiratay inaa caaysid, wax kama qaadanaysid. Fasaadka wuu sii soconaa. Marka ilmihii mahjarka aaday, qaaraa kiristaankii noqday, qaaraa mulxidiin iska noqday, qaaraa tashayuc galay. Akhlaaq inxitaad akhlaaqina hadda wuu socdaa, beledkuuba ka jiraa, meel kale ana koo raadin, tawaasul ijtimaacigaa nooga filan. Marka culummo, Allah khayr Allah idin siiyo, dadkaas saa ugu soo celi laheedeen oo jannada ugu hogaami laheedeen. Towbadana way furan tahay, yacni dadkiyaa laga sii argagixin. 24-ka sac tooba waa haysataa. Laba mid bis: nafta qarqarada inay imaato iyo calaamaatu saacu lkubraa oo ahayd qarbiga inay kasoo baxdo qoraxda. Waqtiyaa dhimanayn laakiin ma ogin, laxda kabacdi inaa dhimanayn ma ogin. Waxa aan hubna waxaa waaye inaan wada dhimanayno, laakiin Maada bacda almowt? Dadka marka in aa isku keentaan idinkaa laidinka rabaa. Athaabakum Allah. Nuqdada labaad waxaa u diraa dulaab alcilm sharciga, ardada barta, tacasubka ha joojiyaan. Sheekh sheekh kale la hadlaayo, ardada shaqi kale cayne, sheekha kale haddaa caysid, maxaa ka ogtahay inuu Ilaahay mansilo cadiim ka joogo? Maxaa kugu dhacayo? Man caada lii waliyan. Mashaa'ikhda hala ixtiraamo. Waxaa jiro kayfiyatu radda jiro. Yaa akhi, mulaaxadadaas iyo mulaaxadadaasaa qabaa, daliilkana waa kana, tafadal, keense daliilkaaga si ixtiraam ah, xanaaq ku jirin, caayo ku jirin, khalaas. Aadaabu aalib alcilm, ardada shareecada taasaa u sheegaa. Nuqdada labaad, shareecada inay tahay alxayaa, mush masjid iyo dugsi qur'aan kaamil waa kulli zamaanay saalix u tahay. Markuu ardayga thanawiga ka baxo oo dhaho kuliyadee gashay? Kuliyatu shareeca. Ee adiga maxaa ku shaqaysane? Waxaa dhahe ashraf khalqillaah mucallim u ahaa. Qofka khayrka bara dadkana, xata alxiitaanu fi lbaxr, malaa'iga badda ku jira xitaa dembi dhaaf oo Ilaahay u weydiinaa. Nuqdada labaad, wixii aad ka barateen masaajidka iyo xalaqaadka ama jaamacadda dheh, hala tafciiliyo, hala tafciiliyo. لحظات شويات، دقيقتين بس، خلاص. هاي الله يبارك فيك، يرحمك الله، دقيقة بس، خلاص أختم، الله يرضى عليك. Marka يرحمكم الله culamaa, ardada shareecada majaalku waa weyn yahay, waasic waay. Waxaa la idinka rabaa isbitaalada, ma aha inaad shaqo ka raadsanaysiin, si tadawuc ah. Axkaamulmariid idinkaa barateen, salaatulmariid idinkaa taqaaniin. Bilaahi, ummadda jirneed way hilmaameen in salaad laga rabo. Jabiirada idinkaa taqaaniin, dadka wax u sheega si tadawuc, yaa mudawuc, tadawuc, yani si tadawuc dadka wax loogu sheego. Maqsalatu lamwaat, axkaamu ljanaa'iz idinkaa taqaaniin, dadka waxa loo sheego. Musaafiriinta, salaatu lmusaafir oo soo xifdisay, qasrigii, taqdiimkii, jamcu ta'khiir, kida kida, dadka u sharxa. Cimrada iyo xajka markii la joogo, min ayna abda, yani dowraad waa la sameeyaa, lasii xoojiyo si tadawuc, adoo sharikatu dayraa wax ka qaadanaynin, si tadawuc ah dadka waxaa loo baro. Iclaamka waa la idinka rabaa, yani xadiidkan saxiix waaye, mashhuur waaye, gariib waaye, casiiz waaye, waa baratay, yani sixatu lkhabar. Iclaamkana aad u rabaa qof iclaami shareeca, yani maalaa yacniga iyo inxitaadka akhlaaqiga maalin walba naloo soo gudbinayo in aa cariirsatiin oo idinkana khayrka ku ahayn samaysiin. Sidoo kale bunuugta, fiqul mucaamalaat idinkaa barate. Marka waan soo koobaa, khulaasadan soo koobaa waxaa waaye: balliquu canii walow aaya, balliquu takliif, canii tashriif, walow aaya takhfiif. أكتفي بهذا القدر ولله العون والسداد.
Aad iyo aad.